Musqusha marka sababtan u gelayana waxay ahayd derbiga xabaduhu ka soo dhacayaan, maadaama xabadihii ka soo gudbay derbiga, derbiga kale iga celi karo waa inaan midka musqusha usii gudbo waayaan. Meeshaasaan galay. Waxaa isoo wacaya dad. Dad baa isoo wacaya.
Teleefonkaagii?
Haa, ani teleefon codka u xiray. Waxay igu dhaheen waxa xabadda wadaa waa dowladda. Ma nooshahay? Waa noolahay.
Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Meel walba aad joogtaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka maanta waxaan ku wareysanayaa Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo ah nin sarkaal ah oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda qaranka, islamarkaana wax badan ka og xaaladda siyaasadeed iyo amni ee waddanka Soomaaliya. Cabdisalaan sababta aan maanta u wareysanayo waxay tahay in uu ka badbaaday shirqool la damacsanaa in lagu qaarajiyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan doonaynaa Cabdisalaan inuu warbixin waafi ah naga siiyo siday wax u dhaceen, iyadoo ay jiraan jahwareer badan oo ku saabsan siday wax u dhaceen oo dad badan oo Soomaaliyeed aysan macluumaad rasmi ah ka haynin wixii meeshaasi ka dhacay. Cabdisalaan maadaama uu yahay nin wax ka yaqaana ciidanka, lana socdo ciidanka Soomaaliya, islamarkaana goobjoog ahaa oo ka badbaaday arrintaasi, ayay noo suura gashay inaan arrintaasi wax ka weydiino. Cabdisalaan, ugu horreyn waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u baahnaan lahaa inay ogaadaan cid ka madax bannaan dowladda iyo dadkii la weeraray ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee xisbigiisii Wada Jir, aqoonna u leh ciidanka. Nasiib wanaag waxaad ahayd qof goobjoog ahaa, Ilaahayna waa kaa badbaadiyey, laakiin siday wax u dhaceen maxaad sawir naga siin kartaa maalintaas?
Ayaan Xuseen Cabdi, aad waa mahadsan tahay, oo kaaga mahad celinaa fursaddan. Waxaanan is leeyahay waa fursad, waa runtii waa barnaamij u baahan in laga hadlo. Waxayna tahay dadka Soomaalida qof kastoo ila kulma si unbuu i weydiiyaa, markuu ila hadlayana weliba soo xodogaal iska dhigaya oo inuu dee meeshii joogo camal u hadlaya. Dabcan wuxuu maqlay wax loo sheegay ayuu su'aalo iga weydiiyaa. Muhiimay u tahay ummadda Soomaaliya marka inay fahamto, ogaatana waxa meeshan ka dhacay. Anigu waxaan ku jiray guriga baan ku jiray. Ma u malaynaya inaan ahay target ama qof la raadsanaya anigu inaan ahay, laakiin dee waan la kulmay. Guriga waxaa deganaay, sidaad la socoto, xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah murashax madaxweyne horena u soo ahay baa deganaa, isagana marti u ah. Waxaa dhacda marka muddo un gaaban, anugu guriga waxaan soo galay marka xabad u dhacayaan muddo aan 20 daqiiqo ka hor baan guriga soo galay. Hotel Jazeera aad ugu dhow yahay guriga. Markaan guriga soo galay waxba ciidan iyo waxba dhaqaaqa ma jirin. Runtii dareenna ma qabin wiilasha la dili doono. Marka dambe meesha iridda hore laga soo galaa dirin u taalay, sida meelaha fuutejyada qaarkood ku aragteenba, way iska ciyaarayeenoo dibnad iyo turub iyo waxbay meeshii ku cashaynayeen. Waan salaamay, waan gurigaan soo galay. Markaan soo gudbay wax yar ka bacdi baan waxaan maqlay dad isqaqabsi, laba qof dad qaylinaya oo waryaa, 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 waryaxaas camal aan maqlay.
Muran dad
iyo muran. Iyo waxaan maqlay dane iyo kabaha dhawaaqooda, buudka oo dad orda ama laba qofood wax iskula degan camal oo dee buudka kabaha dhaqdhaqaaqa. Daaqadaan ka soo fiiray marka hoosteyday ahayd, dabaqa koobaadaan saarnaay, hoosteyday ahayd meesha wuxuu ka dhacayay. Markaan soo fiiriyey waxaan u jeeday ciidan baan arkay. Isla markiiba dee second waxa dhanba waa wax aan isleeyahay 10 iyo 20 second iyo 30 second weeyaan baa xabadda baa bilaabatay. Xabadda markay bilaabatay, aniga Ilaahay wuxuu iga dhigay inay askartee waardiyaha laftoodu isqabsadeen, ayaga dhexdooda ay maaragtay iskhilaafeen, ayaga dhexdooduna ay maaragtay isxabadaynayaan. Xabaddii baa marka daaqadii dib uga soo degay. Wax yar ka bacdiiba waxaan maqlay xabadii baa bilowday, xabadihii baa bilowdeen, xabado badan baa bilowday. Waan dareemay xabado inaysan xabada isku dhacahayn, xabad hal dhinac ka dhacayay yihiin. Markaas waxaa igu soo way igala weynaatay askartii inay is haystaan, waxay ila noqotay dad dagaal meesha ka socda. Waxaan maqlay marka nin dhahaya "Ma hubaysniyo haydilin, ma hubaysniyo haydilin, ma hubaysniyo haydilin", iyo xabad oo "Ma hubaysniyo haydilin" lagu daboolay oo isla markiiba dhawaaqi oo meesha ka baxa. Markaas baa waxay ii timid cabsi aad u badan. Waxaasna waxay la eg tahay waqtigaas aan sheegayo waa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo weeyaan, bilowga oo dhawaqan maqlayay iyo marka aan maqlayo "Haydilin, ma hubaysniyo, haydilin, haydilin", oo weliba si qaylo ah, 3 daqiiqo camal. Xabadii.
Marka qofka haydilin ma hubaysidee dhahayaad garatay marka in xabadda lagu aamusiyey?
Xabadii way In xabadda lagu aamusiyey. Markaas waa markaan yaqiinsada marka in wuxu ay ka weyn yihiin dad isqabsaday iyo xaaladani culus tahay. Isla markii marka waxaa bilowday xabado dhashiike ayaa daaqadii ka soo galay. Ilaahay amarkiis dhar waxaan qabay, dharka jiifkaan qabay. Dharka jiifka sariirta waan ka soo istaagay, maadaama waan ka soo fogaaday, waxaan isku dayay inaan gashto dharkayga labiska caadiga ah, funaanad iyo sarwaal, anoo sarwaalka jiiniska gashanaya. Marka baa xabado dhashiike iyo wax tiro badan baa daaqadii ka soo galay. Waxaa igu soo dhacay marka bulukeetigii iyo dhagaxaantii derbiga iyo muraayadihii maarata daaqadda iyo wixii dhan baa igu soo daatay. Xabadihii marka waxay ku dhaceen derbi aniga iga dambeeyey ayay ku dhaceen. In fact levelka hataa xabadu ay ku dhaceen aniga ila sinaa, way igu dhicin kareen, laakiin Ilahay baa badbaadiyey. Dhulkaan ku dhaca marka, anoo dhulka jiifaan marka sarwaalkaygii gashtay. Intaasna xabaddii way socotaa. Waxaan maqlayay marka xabado oo jabshaha camal oo dhacaya marka bumbooyin iyo jabsho
Dhulka markaad ku dhacday ma xabadiyaa ku riday markaa?
Aniga marka waxaan iska dhaadhicin anigu istuuray, laakiin haddaan dib u fekeray inaan miyiraan isku tuuro lahay ma xusuusto, yani sida wuxuu degdeg u ahaayeen. Marka waxaan isleeyahay xabadihii baad la dhacday ama buskay wax marka artaa istuurtay, ma sheegin karo. Dhulkaan ku dhacay waxay ahayd marka wax degdega. Dareenka igu jira wuxuu ahaa shabaabaa meesha soo galay. Xabadaha meesha soo galay waa ujeedaa inay yihiin xabada korna ka soo tooganayo oo ay laano daaqada kore waxaa keliya oo xabada la soo gaari kara cid meel fog kaa soo tooganaysa ee qofku hoos jooga xabad kaguma soo gaari karo. Dharkii markaan gashtay xabadaheedana markale soo laabteen. Daaqadihii muraayad yaroo armaajo yaroo dharka la gashto oo daaqada ku aadanayd iyo derbigeedii kasoo dhex baxeen, haddana muraayadii oo jajaban iyo armaajadii oo jajabkeedii, alwaaxdeedii, wixii haddana sariirta iyo anigii derbiga soo daatay. Markaas ayaan waxaan galay musqusha. Musqusha marka sababtaan u gelayana waxay ahayd derbiga xabaduhu ka soo dhacayaan, maadaama xabadihii ka soo gudbeen derbiga, derbiga kale iga celi karo waa inaan midka musqusha usii gudbo waayaan. Meeshaasaan galay. Waxaa isoo wacaya dad. Dad baa isoo wacaya.
Teleefonkaagii?
Haa, ani telefoon codka u xiray. Waxay igu dhaheen waxa xabadda wadaa waa dowladda. Ma nooshahay? Waa noolahay. Okay, markaas waxaan iska yaqiinsaday in dowladdu weerar ku soo qaaday. Ma fahmi kara runtii, laakiin dee dowladdu ay soo weerartay meesha, ninka meesha ugu weynaa la rabo dabcan. Haddaan meeshaas kugu hakiyo marka ayaan maalin dhaweedaan waxaan fiirsaday, bal waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo dictator macnaha uu leeyahay, meelahu isaga midka yahay, ama qaraaba ha noqdeen ama laba qaaradood ha ku kala noolaadeen, laakiin meelay isaga mid yihiinaa jirta. Waxay isaga mid yihiin naxariis darrada iyo dilka filawaayiga ah, in la filo waayo waxa uu qofkaan kugu samaynayo, in adoon malaysanayn inuu waxa ugu xumay bani aadan lagu sameeyo kugu sameeyo. Maalin dhoweed haddaana qaldanayn barnaamij aad duubtay baa jira oo nin la yidhaahdo
Daahir Mire Jibriil.
Daahir Mire Jibriil aad ka duubtay. Wuxuu ka hadlayaan malaynaa nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Macalin Bashiir.
Ha, waqtigiis dhalay.
Abtigiis dhalow ka hadlay. Markuu hadalkaas ka hadlayay, aniga waan sawiran karay qofka uu ku hadlayo siduu u egyahay, laakiin haddana waxaa maskaxdaydu dib ugu noqotay xanuunkii aan arkayay habeenkaas ee ah askarigii qaranka dowladda Soomaaliyeed inuu adigu ku dilo, madaxii ugu sarreeyay waddankana inuu go'aanka gaaro in dad muwaadiniina oo meel jooga la dilo. Xanuunka aan dareemayay markaan fiirsanayay dhibaatadii ku dhacday Cabdiraxmaan Macalin Bashiir waxay igu soo noolaysay wax alle wixii jirkayga damqasho iyo doog ku aasnaay ayay dib iigu soo bixisay.
Waay, marka arxandarrada iyo cadaawadda uu ay ku dhaqmeen ciidankaas habeenkaasa xusuusataa.
Marka waxaan xasuustay waxa ay la eg tahay, dabcan ninkaas xabad ma uusan dareemaynin, laakiin waxa ay la eg tahay qarankaad adigu u labisneed ee askari u ahayd inuu naasaha kaa goosto, ee caloosha kaa fakto, ee murqaha lugaha ku gooyo, adigoon cid kaa celinaya jirin.
Waay, nolosha kugu cadaabo.
Cidaad uga dacwoonay aysan jirin.
Waay waay
Haddana uu yahay ciddaad naftaada ku aamini lahayd.
Waay, habeenkaa marka taada marka waxay iska yeelanayaan, waxaad maqlaysay qori ma watay hay dilin iyo qof xabad lagu aamusiyey.
Iyo qof xabad lagu aamusiyey.
Iyo maxaad aragtay oo kale marka meesha ka
Dan kabacdi marka waxaa dhacay, xabaddii way socotay, dadkii way isoo wacayeen, waan u sheegaya waxa dhacay.
Inaysan Shabaab ahayn aan fahmay, maadaama laigu yidhi ciidanka dowladda soo weerara. Waxaan maqlay baabuur albaabka horganjeelkay fureen, dhashiikay soo geliyeen. Dhashiika kalena wuxuu yaallay derbiga guriga bannaankiisa, waa midka daaqadda naga soo xabadaynaya. Midna gurigay soo geliyeen, waxay xabadaynayeen guri naga soo horjeedo nagu dhegan iyo daaqadaha hoose iyo waxay arkeen ay xabadaynayeen.
Guriga ayaa deganaa idinka soo horjeeda?
Guri waxaa deganaa nin markaas waxaa deganaa nin iska nin nabad sugidda, taliya nabad sugidaha deganaa oo dowladda ka mid ah aa deganaa oo la yidhahdo, malayna haddana qaldaneen, Sakariye Ismaaciil Xirsi maa la yidhahdaa, ninka Shabaab ka soo goosan jiray oo saraakiil Shabaabka sarsaraha nabad sugidda Shabaabka ahay oo dowladda ku soo biiray, ninkaas baa deganaa.
Oo asna habeenkaa in la dilaa la rabay?
Oo maya, isagu de waxbaba maaragtay guri nagu dhegan oo deganaay, isagoo guriga wax kama deganayn. Marka waxay sababtay wax badan waxay ahayd koolbawaardiyo ayaa naga dhexeeya oo derbiga labada guri dhexdooda ku yaal. Marka koolbawaardiyahaasi waxay ka cabsanayeen in askaru noo saaran tahay, sidaasay u xabadaynayeen gurigan ay waddan kama haysan lahayn. Xabadihii markay sidaa u dhaceen oo waxaad maqlaysaa silis qashirka ama fuuqaqa ka dhaca risaasta oo dhulka ku daadanaya, dhawaaqooda lafteeda wuxuu ka xanuun badan yahay xabadaha dhacay. Waxaad dareemaysaa siliska furmaya ee xabadaha laga qufayo. Waxaad dareemaysaa dabamiishaar baa dhacay, jabshaa dhacay, xabado akay baa dhacay, dhashiikayaal baa dhacay. Dee hal mar bay isqabsatay, haddaana qaldaneen 25 daqiiqay socota xabadaas.
Marka waxaasoo dhan waxay idinku socdaan idinka?
Aniga nagu socda.
Idinka dhankiinana wax jawaaba ma jiraan?
Dee wixii dhanba waxaa la afjaray 3 daqiiqo. Waxaa dhacda marka waxaan maqlayay ashahaatin, marka dad ashahaadanaya, yar la yidhaha Mukhtaar Gambe oo dadkii markaas guriga soo galay oo ta askarta bannaanka taagan arkay, isku day inuu yidhaha, "Waryaada, bannaanka askaraa taagtaagana maxay yihiin?" Fadhiga markuu soo gaaro nimankii u yimid, nin dabcan meeluu socdo oo gurigu ag marayay bay xabaddu qabsatay. Marka asaga hadalkiisaan maqlay, Mukhtaaroo iyo dhowr qofood oo kale oo qaylinaya oo shahaadanayaan maqlay. Waxaan maqlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wacaya Cabdinaasir Geelle oo hadda ah wasiirka qorshaynta Galmudug, oo asaga laftiisa qol ku jiray ayuu u wacayay, "War Cabdinaasir oo ma nooshahay? War Cabdinaasir oo ma nooshahay?" Cabdinaasir oo qolkuu garaacaya. Cabdinaasir marka furi uu sameeyey, ani markaas waxaa igu jirta Cabdinaasir uu dhintay. Sababta oo Cabdinaasir marka ugu qaylinayay waxay ahayd xabadaha qolka Cabdinaasir ka soo gudbay, albaabkiisa ka soo dhex baxay baa guriga barxadda dhexe laysaga socdo bay ku soo dhacayeen, waana kuwa dhaawacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo yarkan Mukhtaar Gambe laftiisa u dhaawacmay. Xabadaha dhaawacay guriga Cabdinaasir qolka uu deganaya kasoo dhex baxayay. Sidaasaa loo dareemay inuu Cabdinaasir uusan ku badbaadin qolkii. Wax yar ka bacdii adiga uun waxaan maqlay xabaddii baa istaagtay daqiiqada yar. Bannaanka ayaa qof wuxuu ka yidhi albaabka hoose guriga, "Gacmaha taaga ee soo baxa, gacmaha taaga ee soo baxa." "Waan soo baxaynaa, waan soo baxaynaa," hay dhaheen dadkii hadlay. Anu qof oo amaaqa. Waa laidin tooganayaa, soo baxa, haddii kale walaa baasan ku furayaa, qaylo yani iyo handadaad iyo waa laidin dili doonaa, waxbaa dhacay. Waan sugay. Anu marka waxaan haystay bastoolad iyo saddex qasnadood, mid iigu jirtay iyo laba kale oo midiiba 15 xabadood qaato. Waxaan ku talagelayay marka haddii laguu soo galo, maadaama la isdilayo, intaad ku dagaalam waa ii xeelaysneed meeshaan ka dagaalami lahay, waxaan samayn lahay, waxaasoo dhanna waxaa iiga sii weynaay. Waxaan isu jeedayay runtii picture waxaana maskaxda ku haystay anigoo la idilay, laanoo dad badanoo la dilaan soo kor istaagay, anigoo la idilay, dhiigga iga baxay meeshuu gaari lahay, meeshaan sidaan u dhacay, dadka isoo kor istaagay anoo meyda siday ii kor, sawirkaasoo dhan wuu ii muuqday.
Oo ah sawirada hore u arki jirtay.
Sawirada dad maadaama soo kor istaagay anigoo meeshii jaalla oo dhiiggay iga baxay oo dee indhahayguna xiran yihiin kalama aqan.
dad hore loo laayay aad arkaysa.
Maskaxdaadu haddaad xaaladaas la korto Kun sawir.
Kun sawira kugu soo dhacaya.
Hadda dadka i kor imaanayay siday ahaayeen iga sheekeynayeen, runtii waan dib aan u xasuusanayay, waan maskaxdan ku hayay.
Marka nin nolol ku talagalay ma tihin.
Nolol may, nolol mama jirinba. Nolol mama jirin. Ragga qaarkood hataa fursad waxay heleen inay faamiladoodii wacaan oo ay cafiya dhahaan, laakiin aniga waxaan iska ilaalinaya inaan faamilkayga ogeysiiyo xaaladdan ku jiro. Waxaa dhacda marka way baxeen. Waxaan ku fekeray haddii la toogtane xabad baad maqli doontaa, markaas dee waa baashu waa iska cadda. Hadday badbaadaanne markaas nolol baa jirta. Ilaahay markiis caay iyo qaylo iyo waxbaan maqlay, maxa sheegi kara hadalku wuxuu ahay baabuur qab daaqadda la xirayo, wuu baabuuraa dhaqaajiyey. Dil ma maqal. Marka rajo waxay soo gashaa marka in la noolaan karo. Waxaan sameeyey bastooladaydii baan sariir hoosteeda dhigay, qolka nalku u dansanay.
Waxaan maqlayay marka qoryaha qoriga kabaha dadka la soo koraya dabaqa duudka oo soo ordayay kub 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 kub, kub, kub. Qol iga soo horjeeday haraanti ku dhifteen, mid kaygii haraanti ku dhifteen, mid igu dhegan haraanti ku dhifteen, ayagoo qaylinaya, "Fur albaabka." Waxaan ku yidhi marka waan furayaa. Sababta marka bastooladda meesha u geliyay waxay ahayd inaan sabab la iiga dhigin bastoolada uu haystay oon la ii dilin, maadaama aan yaqiinsaday waxay inay dowladda yihiin, nimankii inay baxeen oo la toogana aan nolol baan rajo ka qaba. Marka bastooladda meelaan ku qariyey, waxaan ku dhahay waan qolka albaabka waan furayaa ee ha ii dilinina, ma hubaysniy. Way caayeen, "Qamrabaad meesha ku cabaysaa, dhilooyin baad meesha ku waxaynaysaa," aad ii caayeen. "Fur albaabka." Albaabka waa furayaan ku dhaha. Albaabkii baan furay, nalka shid, nalkii baan shiday. Shan cunug iyo lix waxay ahaayeen ma aqaane oo wejigu u duuban yahay oo mid kasta qoriga ammaanku u furan yahay baa qoriga ugu hayay. Yani haddii wax yaroo kaneecaa wejigiisa ku degaanuu naxo baas uu furay. Gacmahan kor u taagay, soo baxay dheheen, aad iyo caynayay, tuug yahow qaa'inka ahoo qamrada cabayo oo naagaha meesha ku waxaynayo.
Kulli wejida u xiran marka.
Wejiga Lama oqaan karo.
midaa garan karta male.
Waan soo degay. Markaan soo degay, jaranjartaan kusoo lugeeyey baan waxaan u jeedi karaa marka barxadda hore ee guriga albaabka laga soo galo baan waxaan ka oqoonsaday niman badan oo aan aqaano oo albaabka soo fiirinaya xaggeenna, oo ninaan aqaano Yaasiin Ganay la yidhaahdo oo taliye ahay oo nabad sugidda ahay baan ka oqoonsaday. Yaasiina marka wuxuu ugu yidhi, "War taliye, war taliye," uu ugu yidhi, "Waryaa ka daaya taliye Cabdisalaam waaye, ka dhaaf xabad qorag." Ciyaalkanu dee waa malaha un qola markaa Shabaab laga keenay.
Maba kala yaqaanaan.
Waxba kalama yaqaanin. Xabadihii iga joojiyeen, laba xaba ugu harta, kuwa kale qolalkii u laabteen. Ciidan badan oon aqaanaa marka bannaanka taagnaa guriga barxaddiisa hore, ciidan badan oon aqaano oon afka u duubnaynaa taagnaay. Way isalaameen, "Wartaliya, waxbaa kaa maqan," ugu yidhi Yaasiin. Si fiican oo ila hadlay. Waxaan ku yidhi, "Niyow, bastooladaydii baa iga maqan." "Waraa bastooladiisii keeno," ku dhah. Anugu waxaan u malay bastooladii may ku soo qariyey markiiba ilaa kuwa ila socdaa sitaba, mid qaanad qasnad ka soo bixiyey sigisaan iyo mid bastooladii dhabarka ka soo baxshay iyo ayaga ilaa bahashan ku cabaysan. Waxaygii isiiyeen bastooladaydii, wixii baan xirtay. Waxaan ku yidhi, "Niyow, alaaba."
Markay qaadanayeen mad arkin?
Maba arkaynba dee, sakanadiiba malaha hal mar mekanadayba wateenba. Waxaan ku yidhi, "Qolka ma tigi karaa, ma ka soo qaadan karaa alaab?" "Haa," igu dhaa taliya, tigi karta. Qolkaan tigay, qolkii wada jajabano dee dhalooyinka iyo wax, baasaboorkaygii baan soo qaatay marka jeebka soo gashtay. Waan soo degay, bastooladiidaan wataa markaas waxba igama, way soo wadeen. Marka waan soo baxay, waxaan kor imid marka wiilashii la dilay. Moobeelka tooshkiisaan ku shiday. Waxay isu yaaleen kow iyo laba iyo saddex, saddex wiil.
Isgarabtiin.
Waxay isu jiraan 2 mitir iyo 3 mitir. Nin kasto yani meeshu cararow maaga u jeedaa, soo sii jeedo dhintay, xabad xabad u dhacay. Waan socday marka, ayaga wiilashiina way ila socdaan. Mid kalaan fiirshay, yarka ha idilin la marka.
Dhahay maqlaysa.
Ha idilin dhahay, ma hubaysnii. Lugtaanoo ka dhaawacmay, gadaalan ka arki doonaa, lugtaanoo dhamaa baaba'day. Baabuur gadaashiisa ku carara marka. Waxay uga daba tageen marka baabuurka gadaashiisa, madaxay jeexeen xabadda, baasay madax uga fureen. Tooshaan ku shiday, waan arkay kan, waan arkay kan, waan arkay, bis waan soo baxa marka. Waxaanan ogeyn marka laba meydoo kale, yar darawal ahaayo hurdo ku soo naxay oo jaranjarta koobawaardiyaha ta fuulay, ka bood maaga bannaanka, dhashiika bannaanka yiila, xabad hawada ku cuna marka, isagoo yaroo dee calala oo Jajaban uu barxad oo dhulka xagga jidcadka guriga Dhashiikii ku fureen.
oo jajabay burburay. Dhashiika lala dhacay.
Isagoo yaroo macawistiisii qaba cada iyo meesha ku baaba'aysan uu kusoo dhaca. Kaas subaxii baa la arki doonaaba habeenkii.
Waay, waa kii shanaad marka.
Waa kii afaraad. Ka shanaad wuxuu saaraa koorbawaardiye kale. Markuu arkay saaxiibadiisoo la xabadaynayo ayuu xabad soo riday. Meesha hoostiisa marka waxaa taagnaay, inay ku talagal ahayd iyo inay iska taagnaayeen maaqaana, kuwaa taagnaa hoosay uga fureen marka. Koolbawaardiyu marka wuxuu iska ahaay alwaax iyo kabad caadi iska ahaay. Xabaddii meeshii ku dhintay, dhiiggii meeshuu ka soo daatay marka.
Isagna meeshu ku jiraa.
Meeshuu ku jiraa, wuu dhintay. Kaas subaxii dambe ay qaadi doonaa taa meydkiisa ma laba qoray oo qoray nin waardiya meesha uga tegay markii hore iyo kiisii subaxii dambe ay qaadeen. Shantaasaa meesha ku dhimatay.
Waxaad saddex is ag yaalaad aragtay.
Midka bannaanka lagu dilo darawalka ahaa iyo yarkaan koolbawaardiyaha ku dhintay.
Shantaas waay.
Shantaasaa dhimatay. Markaan askartii arkay.
Waana shantii guriga.
Shantii.
Dhalinyarada guriga.
Saddex waardiye ah, afar waardiye ahayd iyo yar darawal ay ahaayeen. Dhalinyaro kale oo markaa iyagana waardiye ahaayoon koolba waardiye hoostiisa jiifay oo aysan dilinaa jira marka, oo Ilaahay ka badbaadiyey.
Mayse arag miyaa?
Way arkeen, laakiin waxay arkeen markii xabaduhu sheekadu markay fashilantay kabacdi oo in Cabdishakuur ay wateen oo dee maaragtay wixii si loogu talagalay bay arkeen. Ilaahayna waa ku badbaadiyey.
Adi marka Cabdiraxmaan la qabanayo iyo Maadan ogeyn marka?
Waxaasoo dhan uu qolkan ku jiraa, laakiin waan maqlayaa in la watay oo dee baabuur la baxay iyo waxaasoo dhan waan dareemaya. Markaan soo degayay waxay igu dhaheen marka Cabdiraxmaan waa la waday igu dhaheen. Mid askari ah ii soo dhaweey, wuxuu taliya, Cabdiraxmaan waa la waday, waana noolyahay. Dhaawacaan ahay, waxaan kaa soo dhaafaa, dhaawacaan ahay, dhaawacaan ahay, war waan dhaawacmayna waan maqlay oo qolka dhexdiisa qofaa kala ahay markii.
Qof uu yahay mataqaana?
Qof oo ah maqan. Bannaankaan u soo baxa marka, bannaanka guri ganjaalkan ka soo baxa. Waxaan u imid marka dhowr qofood oo yar la yidhaahdo Maxamed Cadow oo markaas agaasima ka ahay wasaaradda, oo isaguna dadkii jidka maraya oo ah runtii, oo maadaama uu xaafadda marmar imaan jiray, uu yidhahdo war waxaan maxay yihiin oo askar maanta maxaa qaladoo jira, oo u soo gala guriga yarkaanuu la socday. Cabdifataax Geesey oo ah xildhibaan oo federaalka ah oo Koonfur Galbeed ka soo gala, yarkaas Sid Cali.
Sid Cali, ah.
Kamid ah Sid Cali Macalin Maxamuud oo ah ninka oo maaragtay
ku-xigeenka Wadajir.
Wadajir. Sid Cali marka Mukhtaar way baxeen. Mukhtaara dhaawac ahay. Askarta mid ka mid ahu Mukhtaar yaqiinay wuxuu ku yiri, war hebelow dhaawacana. Markaa Sid Cali waxay u malaynayeen wiil yaroo maadaama nin jab yar yahay. Markaasay ku leeyihiin ninkan dhaktar gey. Sid Cali dadka la raadsanayo ku jira. Sidaasuu Sid Cali iyo Maysan aqoon.
Maysan aqoon.
Waxaan u imid marka ilaa 10 qofood oo askartii meesha kuwii baaqiga ahay iyo Cabdinaasir Geelahaas iyo yarkaas Cadow iyo Cabdifataaxa oo aad u bus iyo rafaad badan oo derbi iskool lagu dheganaa madaxa loo saaray oo fadhiya oo qoryo ku hayaan oo in la tooga raba camal ay saf ugu jiraan baan u imid. Waxaan ku yidhi marka ninkii ciidanka haysta, ninkaad rabteen waad wadateen, intaad rabteenna waad disheene, dadkan maxaad ku haysataan? Sidii baa lagu soo fasaxay.
Marka waxaad ku leedahay ninkii Yuusuf.
Waxaan ku leeyahay Yaasiin Ganey.
Yaasiin, sorry.
Yaasiin.
Yaasiin, ha.
Yaasiin, waxaan ku dhahay ninkaad warteen rabteenna waad wadateen, intaad rabteenna waad disheen, maxaad ku haysataan dadkan? Bas nimankii waa soo hadleen, way iska fasaxeen runtii, wax dhiba oo kalena umaysan geysan psychologically marka.
Yaad ka aqoonsatoo kale marka ciidankaas yaa hogaaminaya, amarka yaa lahaa?
Ciidanka weerarka soo qaaday awaamiirta iyo amarka waxaa iska lahaa Saadaq John, ninka taliyaha markii dambe laga dhigay taliyaha gobolka Banaadir ee booliiska.
Saadiq John.
Saadaq John.
Waay, seed ku garat, seed ku ogaateen waa isagaa marka lahaa?
Waxaa sidaan hadda kahor idaacadaha ka sheegay, Saadaq wuxuu soo wacay yar guriga joogay oo Cabdiraxmaan Gacanyare u ahaa, xogayntiisa ahay, waardiyihiisa ahay. Yarkaasna telefoonkiisa wuxuu ku helay dhowr maalmood ka hor ayay ahayd inuu ID card u sameeyo, maadaama oo yarkaan uu caqabad kala kulmo birtaan la sii marayo. Bay Cabdiraxmaan iyo Saadaq way iswici jireen oo dee alien iyo bahal iskuma ahayn. Wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaana, wuxuu ku yidhi Saadaq, igu sameey ID wiilkan, waxaa ku adkaaday jidkaani qaab, marka waxuun igu sameey oo aqoonsiya. Marka wiilka iyo Saadaq way wada hadli jireen. Saadaq marka wiilkuu soo wacay wuxuu ku yidhi, madaxweynahan warqad u wadaahe, markaan Jasiira soo gaara kusoo wacaya, albaabka of. Wiilku maadaama labadoodu is yaqaaneen, awal madaxweynuhu isaga baray, dhib kuma ahayn. Waayuu ku dhahay. Markuu soo dhowiyuu ku yidhi, Jasiira hadda waan soo dhaafay, warqadaadaan kuugu dhiibaa, kaale iga qabo. Baabuurka guuxiisoo maqlo markii kuu ii sheegay, wuxuu yidhi albaabka markuu baabuurku dhaafay baan albaabka furay si aan warqadda uga soo qaado. Albaabka markuu furay baa askartii gadaal ka saareed oo Farxaan Qaroole waay ninka dadka laayay oo askarta dadka laynaysa xabadaha ku dishay. Farxaan Qaroole ninka la yidhaahdo ee taliyaha Haram Casa buu ahay. Farxaan iyo wixii gadaal la saaray marka hal maray soo degeen, qoray baadkiis iyo buud iyo haraanti hal maray wiilka ku wada dhiftay, wiilka meesha ku dhacayba.
Qorshaha marka laga lahaa wiilka waa inuu albaabka furay.
Inuu albaabka furay ahayd.
Saadiq John oo meel fog joogaana hagaaya.
Saadiqo baabuurku ku jiray.
Baabuur ku jiray.
Baabuurku ku jiray. Saadiqo baabuurku ku jiray lanno ciduu ku soo arkay number 4 iyo ciduu ku soo arkay markii dambe uu ku arkay meesha baa ii sheegayaan. Wiilku markii uu dhacay baabuurku waa kala jiiriyay, askartana gurigay galaysa, waa u furaay. Wiilku saasuu ku badbaadaba asagoo intii wax dhacayeen oo dhan Meesha waa suuxsanaa, banaanka u yaallay.
Banaanka jooga.
Waxaa dhacda marka daqiiqado ka bacdiiba waxay soo galeen guriga. Meeshii qabsadeen baabuur qooqana ahoo labashireeyaa soo galeen guriga oo dabcan dad VIP lagu waday oo guriga inay baaraan aan askar ahayn. Waan u jeeda Hotel Jasiiraan joogaa, waan u jeedaa, in fact geerishkaan jooga, waan u jeeday wax guriga ka dhacay. Waxaa dhacday marka
Markaas adiga bannaanka aad taagantahay oo aad arkaysaan ninkan aad ku sheegtay Yaasiin Ganey, Saadiq John maad arag?
Saadiq John maarag, laakiin aniga sababta albaabka yaa furay iyo wixii baan dib u baaray. Subaxii baan ogaanayaa. Wiilkiibaa habeenkii ugu yidhi, wataliye, Saadaqan albaabka ka furo aniga. Saadaqa baabuurkiisa uu ahay, wuxuu ugu yidhi, "Kaal, warqadan iga qabo." Warqadii baan ka soo qaaday. Sidaasaan nimankii Shirqool uu ahaa.
Marka shirqool uu ahaa. Waaye.
Saadiq marka wuu laabtay, wuxuu istaagay Hotel Jasiira meesha laga soo galo laamiga caadiga buu istaagay. Inta xabaddu dhacaysa meeshaas u taagnaa. Xogta aan ka helaya askarta qayb
Ninkan kaloo marka Farxaan la leeyahay inuu dadka laayay.
Farxaan inuu marka dadka laayay oo ah ninka askarta watay. In fact, dadka ogaay in dadkan la laynayo, Farxaan iyo intii la socoto, afar shan, shantii kaloo la socotay iyo Saadaq John ay ahaayeen. Waxaan aaminsanahay anigu oo weliba si weyn u aaminsanahay Xasan Cali Khayre inuu qaybta ugu weyn ku lahaay, oo hadda mucaarad ka mid ah, qaybta ugu weyn ee dilkan Xasan Cali Khayre number one uu ka ahaa.
Seed ku leedahay marka taa?
Waxaan ku leeyahay, xogta aan ka helayo dowladda dhexdeeda, reactionka markii wax dhaceen oo baxshay Xasan Cali Khayre iyo sida wax u dhacayeen intuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur xiraay iyo xogta aan ka helayo, dee moogtahay hay'addan ku dhex jira, Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin, Farmaajo, saddexdaas ayay aabba tiraahdaa wixii meeshaas ka dhacay.
Marka wuxuu ahaa qorsho weyn oo laysla ogaa.
Qorsho wuxuu ahay Nimankaas uma qorayn Cabdiraxmaan inuu noolaanayo. In fact, waxaa u qoray warqadii, yani xaqiiqaan waxaa u qoray warqadii tacsida oo loogu tacsiyey lahay Cabdiraxmaan wixii ku dhacay. Dagaal baa meesha ka dhacay, Cabdiraxmaan waa la soo xiri rabay, ciidankiisi baa xabad furay. 25-ka daqiiqana xabadda waxay u socota waxay ahayd in qof kastoo Xamar jooga oo markhaati ka noqdo isku dhac faraha looga gubtay oo lagu Baaba'ay inuu meesha ka dhaco markhaati uga dhigayay.
meesha ka dhacay. Meydkii marka waxaan ognahay in dadkii meydkoodii la waayey oo dowladdu ay qaadatay. Adigu markaa meydkii xaggee ku dambeeyey markaad meesha joogtay?
Waxyaabaha jariimada ah ee bini'aadanimada ka baxsan oo aad isleedahay dictator, aniga is leeyahay madaxweynihii hore Farmaajo ii xaqiijinaya iyo Fahad Yaasiin waxa ii xaqiijinaya dadka nooca dad ay yihiin. Hadday Soomaaliya kusoo laabtaanne, cawaaqibka Soomaaliya sugaya. Hadday baxaanna ay tahay in sharci lasoo hor istaajiyo. Waxay tahay wiilashii way laayeen, way qaadeen habeenkii. Waxa dhan waa u jeednaa. 1 o'clock meelahaasay qaadeen, waxay geeyeen CID da. Faamiladooda way ka war heleen, subaxii ku soo yaaceen, way ka celiyeen. Waxay dhaheen, "Meydka waan qaadaynaa, isbitaal Madiinaan geynaynaa, waa la dhaqayaa. Markii la dhaqo meeshaasaan idinku tusaynaa meydka, kabacdiina waa la duugayaa. Haddaad idinku duuganaysaanna waa iyadana waa la ka heshiinaynaa." Yani faamiliyado dhan baa isoo wacayay oo ilahay meeshii tagna waana laka soo celiyey. Waxaa dhacda marka shaksi shaksi, Soomaalidu waa wada qaraabo, way wada isyaqaaniin, loo ogolaaday oo la tusay meydkii wiilashooda. Laakiin faamiladii waxaa loo diray isbitaal Madiina oo la yidhi meydka waa lagu dhiqi doonaa, xaggaasaan la keenayaa, xagga taga. Markii faamiladii wada baxeen oo xagga tageen ayaa meydkii la qaaday 5 saac iyo barmaya, 5 saac oo subaxnimo meelahaasay qaadeen. Meel cid taqaana aan la arajigay ta geeyeenay ku soo duugay. Waxaa ka mid ahay marka nin odaya oo aan isleeyahay aad iyo aad ayuu runtii u dareemay xanuun oo wiilkiisii la dilay. Ninkaan askari oo ahaa. Wiilkiisi meesha lagu dilay. Wuxuu maadaama uu ID askareed haysto, waa uu baxay, wuxuu tegey, wuu raatay, xogow helay, xaggeed aadna, xaggeen helnaa, waa uu baxay.
Waa wiilkiis wax maqan.
Waa wiilkiis wax maqan. Waana sargaal asagu military. Wiilasha lalaayo dhanna kulligood military ahaayeen. Wuxuu helay xogta ah in wiilashii meesha loo qaaday. Wuu ka daba tegey, asagiiba afkiisa iga hadlay. Wuu ka daba tegey, wuxuu yidhi, "Wiilkayga inaan duugtaan rabaa, baabuurkaas ambalaaskay saaran yihiin." Waxay ku dhaheen, mataqaanaa askartii, "Kuuma day karno, waa u jeednaa." Yani waa soo dhaafay difaacyadii oo celintii wixii waa soo dhaafay. "Kuuma day karno." Wuxuu ku dhahay, "Wiilkayga aan duugto, aabbaan ahay, askari baan ahay, ID-gayga waa kan, aan duugto wiilkayga." Ninka taliyaha ee meesha xukumaan kuu sheegaynaa. Ninkii bay u tageen, ninkii baa u yimid. Wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, "Waa shan, lix baan kaaga dhigaya haddaad iridda ka bixi. Shan weeyaan waxa meesha yaalla, mujeedaa? Wallaahi lix baan kaaga dhigaya." Hadduu hadalka badi lix uga dhiga, wuun dhaqaaq.
Taliyahaasna waa la yaqaanaa?
Waa la yaqaana, maxaa loo aqoon waaya?
Waa kumankaas?
Magaciisa ma hayo, laakiin ninkii uu ku yidhi yaa haya. Wuuba ii sheegay, aanan xasuusan.
Waaye, waana nin nabad sugidda ka mid a markaa?
Booliis waa.
Ninka saas dhahaya?
Saas dhaha, soo maad garan. Wixii dhacaa marka 1978 wixii dhacay oo ku dhacay Cabdiraxmaan Macalin Bashiir iyo 2017-kii December 17-keedii wixii dhacay aad isu leeyihin. Waxaan aaminsanahay Farmaajo bini aadanka haddaad maqato wax kastoo dhaco meelay ka weynaado. Farmaajo maanta meel yar, nabar yaroo Soomaaliya ku yaal wayaan, laakiin wuxuu u socdaa inuu kansar noqdo, weliba kansarka nooca aan la daaweyn inuu noqdo oo loo dhinto, Soomaaliya inay u dhimato. Laanno nin isagoo oo waxaa la doortay February la doorsamay 17-kii, December 17-keedii baan joognaa, waa 17-kii ila sanad muddo ka yar. Ninka dhaqankiisu noocaas noqdo, wixii ka dambeeyana aan aragno, hadday Qalbi Dhagax noqoto, hadday noqoto madaxweynayaashii la xabadaynayo, hadday noqoto dee waxa askartii Soomaaliyeed ee 10,000 ku gaaraysa oo Eritrea ku sadaqaysaya iyo uun ka gadaya ma aqaane, aan nolol iyo geeri maanta meel lagu sheega la arag. Qofka nuxurkiisa iyo dadnimadiisu noocaas tahay, waxaan is leeyahay Soomaaliya waa musiibo u soo socota, welibana joogta. Waxayna i xasuusinaysaa waxa dhaqankiisu ahaay, cidda uu ku daysanaya ee Asiyaadka.
Waay, xaggee ku dambeeyeen wiilashii marka aaskoodii? See loo aasay?
Wiilashii kabahoodii, sawiradii waxaan hayaa markii la aasayey. Waxay sameeyeen iyagoo kabo sigisaantii, kaba ma dhihi karo, laakiin sigisaantii qabeen, uniformkoodii iyay qabeen, funaanadii bay qabeen, dharkii dhiigoodii sidii sawiradoodii baan hayaa hadda. Qaada afka ugu jira qaarkood, iyagoo qaadka afka ugu jiro bay inta mara cad ku duuba, mara mahal caroo jinyeer laho konfarac mala ku duubeen, geliyeen, jinyeer ku xireen. Godka markii la dhigaya sawiradii laga soo qaadan hayaa, iyadoo marada caddeed jinyeerkii laga furay wax yar oo qaad afka ugu jiro oo la duubay.
Marka ma midba qabriyaa loo qoday?
Meel goday geliyeen, goday isla wada geliyeen.
Hal god.
Hal goday isla wada geliyeen.
Hal god. Alwaas.
Hal goday isla wada geliyeen. Xogta aan ka helayo nimankii duugay baan ka helay. Marka fiiri, war haddaad askarta markii hore qalad ku laysay, kasoo qababa waxaa jira Saadaq John iyo Farxaan Qaroole iyo dad yaroo bahallahaa laayay, soo maa? Markii lasoo meydkii meel lasoo dhigay, waxaad u quuri weysay waalidiintii, dhaqankii Soomaalida, islaamnimadii, waxaad quuri weysay inay duugtaan, in la dhaqo, in la sharfo. Meydku sharaf uu leeyahay.
Waay.
Qaadka afka ugu jira inaad ka bixisad awoodi weyse. Dadnimada marka lagaa filanayo, damaca wadani baan ahayuu leeyahay. War heedhe, haddaad askarigii Soomaaliga ahay meydka haddaad sidaa yeelayso, waa kind of wadaniyaa tahay yaa rab?
Nimankan aad sheegayso ee falka fuliyey ee laleeyahay ee aad tiri Saadiq John iyo Farxaan Qaroole, maxaa laga yaqaanaa dadkan? Dadnimadooda maxay yihiin?
Saadiq John wuxuu ahaa jiray mooryaan caana oo la yaqaano, dilal badan geystay. Wuxuu caan ku ahay waqtigaana xasuusane internetku ku jiraabee. Haddaan ogaalaha su-aashaas inay weydiineen waa ma raadin lahaaye. Arda iskool ka timid oo caasi saaran oo hal mar baas ku xarqaamay, isagoo dabcan ujeeddadu askarta dad kale u dili rabo, baabuurkaasi qaldan meesha usoo galay. Sideed miyaa maa qamsa 12 ayaa dhimatay.
Waa arday ah?
Oo arday ah.
Waa waqtiga waqtigaas?
98-dii miyaa maaqaan.
Haye.
Sagaashan iyo adigo 98-dii meelahaas aan u malayn. Laakiin internetka ku jirtaa, caan weeyaan inuu dilay, wax qarsoon ma aha.
Marka nin dadka laayuu ahaa?
Nin dadka laayoo la kiraysto u ahay. Waxaa jiro ilaa saddex afar qoys oo kabacdi marka waxaan geystay aniga si maadaama aan asagu dhibano u ahayo wuxuu sameeyey ila soo xiriirin oo ii sheegay inuu dadkoodii asaga lacag la siiyo uu dilay. Marka wuxuu ahaa dilaay la kiraysto oo mooryaana. Kabacdina sidaas ayaa qoyskiisu ugula carareen Yurub markuu askar dad laayey ardadan askarta ardadan ou laayay. Kuwa waxaa jiraan dhaawaca oo ilaa hadda sariiro saaran oo la heli karo.
Waqtigaas.
Waqtigan la heli karo hadda oo paralyze noqday.
See lagu ogaaday marka asaga inuu ardada xasaas ku furay?
Dee wixii waaba laga xaalaba, wax qarsoon ma ahayn. Wou dadki wuu laayay, waa lagu soo baxay, wixii waa laga xaalay. Sababta u baxa waddanka looga saaray asaas ahayd.
Waaye.
Ha.
Darajada generaalnimo yaa siiyey?
Darajada janaalnimada waxaa siiyey nimanka hadda waddanka jooga. Madaxweyne Xasan Sheikh baa usoo bilaabay. Nin firfircoon oo aad loo jeclaayo ahay waxqabadkiisa, nin askarinimadiisa iyo geesinimadii dhiiraantiisa la jeclaay buu ahay. Sidaasaana lagu siiyey darajooyinka.
darajada Generaalnimo.
Kabacdiina dowladdaanaa ku amaal marisay, maadaama uu dadka laynayo Waxay ku abaalmarisay geesinimada iyo arxan darrada. Sidaasuuna mudnaanta ku yeeshay.
Ma jirtaa?
Maanta wuxuu haystaa malaayiin doolar. Wuxuu Xamar intaasoo guryo ka gatay, ka dhistay, Jabuuti guryo ka dhistay, Turki guryo ka dhistay. Yani waxaasoo dhan wuxuu waa askari yaroo dee madaxto ciidanka gobolka Banaadir oo madax ka yahay. Dhaqaalahaas wuxuu ku sameeya waxaa waaye dacmiga laga siiyo dadka uu soo dilayay, sida looga gato dhiigga dadka.
Waaye, ma jirtaa marka inuu yahay nin haysto dhalashada Ingiriiska?
Dhalashada Ingiriiska uu haystaa, yes, waa run. Dhalasho Jabuutiyaan uu haystaa, Soomaali buu haystaa. Xogta aan hayo, baaritaan weyn baa lagu wadaa. Yowm min alayaamna bannaanka usoo bixi doonaa.
Waxaan arkayay iyadoo ilaa Qaramada Midoobay la gaarsiiyey oo arrintaa dowladdu ay ka difaacdo, lacag badan ay ku bixisay.
Aad iyo aad. Arrintiisa waa la baaray, baarisaa ku socoto. Dowladdan Sheekh Farmaajane wax badanay dul dhigtay, laanna waxay ogtahay haddii ninkan la qabtay, maxkamad la geeyo ama cadaaladda la horgeeyo, kuwa kale ku xiga uma dagaalami doonaan berri, cadaaladdu ka cabsanaya. Marka nin kasta waxay ku dhiirigelinaysaa waan ku garab taagannahay, waana kula dhimanaynaa, laakiin uma malaynayo inay macno weyn ku fadhiso.
Waaye, ninkan aad leedahay Farxaan Qaroole, markaa isna maxaan laga yaqaanaa?
Farxaan Qaroole wuxuu iska ahay wiil dhalinyara, dhalinyarada Xamar uu iska ahay sida xogta ku hayo. Shabaabkii uu ku biiray dagaalkii Etoobiya, kabacdina Shabaab uu ahay, kabacdina burcadbadeed uu noqday, kabacdiina Shabaab oo dana galay, kabacdiina dib uu soo laabtay, wuxuu isu soo dhiibay dowladda, hay'adda nabad sugidda. Kabacdina nin waxtarahoo oo aad loo isticmaalay oo la dagaalanka Shabaab runtii wax weyn ka qabtay oo ahay. Askari dhiiran, geesiya, laakiin aan wuxuu u aaba yeelaa sharcina, yani qoriguu la mid yahay bumbada. Haddii la rido waa dhacaya, haddaan la ridina waa aamusaya. Bini aadan saxa maaha. Waa mashiin. Marka wuxuu isticmaal u leeyahay dad qof aan dowladnimo iyo sharci lahayn uu isticmaal u leeyahay.
Marka dadkan in la abaabulo oo ragga noocaana la isku keeno, see looga shaqeeyey, see loo soo xulay dadka noocaana ee arxandarrada samayn kara?
Soomaalida waxay tiraa geesi isma qariyo mise horor isma qariyo ama tuug isma qariyo. Qofku wuxuu yahay horaa laga ogaanaya. Marka dee qof kasta waa la yaqaanaa. Saadaq John inuu taariikh buu leeyahay, dilaayo ahaa jiray, waa la yaqaanaa. Wiilkaa yarkaana dee nin shaqaynayo wax badan lagula dagaalamaya Al-Shabaab uu ahaa. Marka horaa laga yaqaanaa dadka ay yihiin iyo nuuca ay yihiin. Tajribadii iyo testigii koowaad laga sameeyena waxay noqotay inay yihiin dadaan damqanayn, damiir lahayn oo bini aadan ahayn. Waa cadaalad.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay in qorshuhu ahaa in la dilo, marka la dilo kabacdina raggii falka geystay la laayo oo maxkamad la saaro.
Sidii ka dhacday Sacuudi Carabiyaba, dilkii lagu eedeeyey inay Sacuudi Carabiya ka dambeysay Khashoggi.
Khashoggi.
Dadkan waxay ahayd dowladdan ma ahan dowlad xeer adduunna qabto, xishoota, xilna taqaana. Sida caadiga markii waxaanoo kale la galo, dadkaas waa in la asturo. Laakiin sida ii muuqata, anigu waxaan isleeyahay Farmaajo maba dareensanaba inuu qalad galay, inuu maxkamad saaray, inuu dembi geeyana waxna laanno 10 dembiyaa kabacdii la galay. Hadda maandhaxaas madaxweyneyaashaa la duqeeyey, la xabadeeyo, la dilay oo askartoodii la laayay oo ayagii la dili raba, soo maa? Wax dembi lagu qaaday miyaad aragta? Laguma qaadin. Marka nimankan waa la isticmaalayay, waana la isticmaali doonaa. Hadda lafteeda maandhaxdaas waxaa jirtay xalasariinta meel la yidhaaho oo dadka dhaqan celinta lagu xareeyo oo muddo dheerna ay ku xareysnaayeen oo ayaga laftoodu ku cadiban yihiin, baa waxaa laga baxshay dad. Hubna waa la siiyey, uniformna waa la siiyey, nimaa taliyo looga dhigay, baasboort diblomaadaha la siiyey. Waxaana la yidhi haddii wax kugu dhacaan, haddii lacalla wax dhacaan, waddanka waad ka baxaysaa, wax kastana diyaari kuu yihiin meel kasta. Waxaa intaas loo xaqiijinaya inuu aamino haddii loo baahdo inuu waddanka bixi karo, uusan aaba yeelin. Yani qofka hadduu isleeyahay waa lagu qabanaa, maxkamada lagu saarayaa, waddanka kama bixi doontid, meel aad ma taqaanid, waxbuu xeerin doonaa. Laakiin hadduu aaminsan yahay wax kastuu geysto in hawada loola dafi doono oo meel kale la gey doono, waxay ku tusay si qaabkay u dhiirigelinayaan dhalinyarada, una mari habaabinayaan, ugana adeeganayaan maaragtay hankii iyo dowladnimadii Soomaaliya.
Waay, marka ugu dambeyn aad fiiriso ciidanka, nin xun iyo nin wanaagsanba, ciidan waa ciidan, waxa haga waa siyaasad. Siyaasaddaas cidda joogta hadday tahay dad sharci ilaalisana, ciidankaa sharcigu ilaalinayaa. Hadday yihiin dad mataqaanaa aan sharci ilaalinna, ciidanka sharci ma ilaalinayo. Marka mushkiladda go'aan siyaasadeed baa meeshan ka dhacay, oo hadday noqoto madaxweynaha, hadday noqoto ra'iisul wasaaraha, hadday noqoto taliya nabad sugidda, mas-uuliyadda rasmiga ee arrintan dadkii wada lahaa ayaa maanta qaar dembiilayaal yihiin, qaarna loo haystaa inay dembiga galeen.
Tusaale, Xasan Cali Khayre wuxuu ka mid yahay dadka maanta aan waxba loo haysan, falkaana ra-iisul wasaare ahaa markii dembigaas dhacay.
Sidaan daaya kuu sheegay, Xasan Cali Khayre iyo Saadaq John aniga isku meel ii joogaan. Xasan Cali Khayre iyo Fahad iyo Farmaajona isku meel ii joogaan. Waxaan aaminsanahay waalidiintii dhibaatadaanu gaartay inay u joogaan. Waa run, xisbiga Wadajir iyo Xasan Cali Khayre, madaxweyne Cabdiraxmaan Shakuur iyo Xasan Cali Khayre heshiis baa dhex maray sidaad arkaysay, waxbayna isla gaareen. Waa mid ayaga u qaasa, waa midaan aniga i qusaynin, waa midaan waalidiintii ilmaha laga laayo qusaynin, waa midaan qusaynin dadkii kale oo meeshaas lagu dili rabay ama habeenkaas joogay. Maalintay noqoto bay noqonaysaa.
Maxay ka heshiiyeen marka?
Sida aan qiyaasayo, inay dee iska kaashtaan siyaasadda.
See siyaasadda isaga kaashan karaan? Isku mabdaba ma noqon karaane.
Waa su-aal aan is leeyahay ina Cabdishakuur in la weydiiyaa saxa, Xasan Cali Khayre in la weydiiyana waa sax.
Haddii marka Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay is saamaxeen oo ay leeyihiin isku mucaaradaan wadanahay, mabaadi'da lagaga duwan yahay Farmaajo maxay tahay?
Waxaa weeyaan, waxaad arki jirtay nin mucaarad ah oo shalay nimuu la dagaalamayay inta dhinaca kale soo mara, maanta inuu la dagaaladana diyaar u ah. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo shalay isku tiim ay ahaayeen, maantana sida ay muujinayaan waa laba gurubay ku kala jiraan, inkastoo dadka qaarkood ay qabaan Xasan Cali Khayre inuu weli iyo isaga iyo isku xiran yihiin dadka filada Soomaaliya u adeegtay dowladda Qatar, oo aan aaminsanahay inay tahay adeega dad. In fact, waxaan aaminsanahay aniga Fahad Yaasiin iyo waxaan oo dhan waa adeegayaal, waa agents u adeega dowladda Qatar. Raadkeedii baa muuqdo, cagaheedii baa muuqdo, saamaheedii baa muuqdo. Marka waxaan is leeyahay Xasan Cali Khayre kama marna meeshaas, weli weli ma maqna, laakiin waa mid aniga iyo gaara, maalin bayna soo bixi doontaa.
Marka in Farmaajo maanta mucaarad lagu wada yahay, mucaaradkana Xasan Cali Khayre ay isku mabaadi yihiin sida muuqato, ay saf iskula jiraan.
Sometimes waa dhacdaa.
Maxay sawir bixinaysaa?
Sometimes waxaa dhacdo dadka isu necab tihiin inaad qola iskala sii necab tihiin aad isla gashaan. Goobaha dagaalkii ka dhacdaa, siyaasaddii ka dhacdaa. Marka waa iska noom caadi, yani lama yaabani in la isu kaashto. Qawadka filmaantan masaaricada haddaad taqaanid, qofkii meesha kusoo, qof kasta meesha laga saaraa lagu qasban yahay, qofkii kusoo haraa guuleysta. Marka waxay sameeyaan iyagoo isdilaya, qofka ugu xooga badan isla qabtaan, bannaankay u tuuraan. Qofka markii ringiga laga saarane kuma soo noqon karo. Marka waxaa laga yaabaa in hadda loo arko Farmaajo in laysla qabto, meesha laga wada tuuro, si hadhow haddii laysu soo noqdaba lagu soo noqday. Marka waxaan isleeyahay iskaashi noocaasa un baa jira maahane, wixii kaloo ka heshiiyeen anigu ma ogi. Runtii, laakiin Xasan Cali Khayre aniga iyo Fahdi Farmaajo isku meel ay joogaan.
Dad badanaa laga yaabaa inay su-aasha isweydiinayaan, aan raba inaan ku weydiiyo ah: haddii Khayre uu mucaarad yahay, mucaaradkiina ay Khayre la fadhiyaan oo ay shinsanayaan, ay garab ka dhiganayaan, Farmaajona la mucaaradayo, maxaa laga duulayaa? Maxaase lagu duulayaa?
Dabcan waxaa loo duulaya, wax laga duulaya wax iska cad. Waxay tahay, Farmaajo waa madaxweynihii waddanka soo maray, welina madax furasho u haystaa kursigii Soomaaliya. Dab iyo diin wixii lagu dayabane, wax kasta oo lagu dabiibi karaa lagu dayayaa ninkan. In la isu kaashto Xasan Cali Khayre, sida uu sheegay, waa murashax madaxweyne, nimankan kale isii joogoona murashaxiin madaxweyne. In la isu kaashto, la isu kaalmaysto, oo dee ninkii orodku roon iyo ninkii maarata akhrisku roon ba alle iyo awrtii baan maqli jiray, in dee wax kasto ninkaas inuu madaxtooyada ka soo baxo, waxa uu haystana Soomaaliya lasoo dhex dhigo, loo tartamo oo dee maqolo ku guulaysato. Waxaan isleeyahay waa fursad taalo.
Farmaajo haddii laga adkaado, doorasho ay dhacdo oo Xasan Cali Khayre madaxweyne noqdo, maxaa laga filan karaa?
Farmaajo bay wax ka xun, inuu Farmaajo ka xun yahaan aaminsana.
Marka maxaa marka loo halgamaya?
Asagaa halgamaya, lalama halgamaya isaga.
Isagaa cid garab siinaysa ma jirto.
Asagaa dartiisa u socda inuu madaxweyne noqda rabo, laakiin waxaan aaminsanahay Xasan Cali Khayre waa ka xun yahay Farmaajo.
Ugu dambeyn, arrimahay dhacay markaad fiiriso, nin ciidan ka mid aa tahay, aqoon u leh arrimaha sirdoonka, sirdoonka iyo ciidanka Soomaaliya falalka ay geysteen intii hadda uu Fahad taliyaha ka ahaa, maxaad ku macnayn lahayd?
Hay-addii sirdoonka Soomaaliya Fahad waa burburiyey, bal waxaan isleeyahay haddii meesha laga soo qaadi doonaa aad ay u adag tahay in dib loo soo nooleeyo, aad ay u adag tahay, laanno dhilqaha ku dhex jira iyo xasharaadka ku dhex abuurmaya Shabaab iyo waxa kale iyo Eritreya oo maantadan aan kula hadlayo Saraakiil Eritreyaan, raggii maxaakiimta waageeda Xamar joogay, raggii Shabaabka tababari jiro, dowladdii Sheekh Shariif Shabaab tababarayay, ayaa maanta ku sugan xarunta nabad sugidda Habar Khadiijo aan kula hadlay, airportka magaalada Muqdisho jooga. Saraakiilay soo direen, waana siday ula dhaqmeen dowladda Etoobiya markay Eritrea heshiiyeen. Hal maray ku soo yaaceen Etoobiya, nabad sugiddeedii faylashii oo dhan bay dhex galeen, dhilqac maray ugu dhex jiraan. Maanta Xamaray ka arriminayaan Soomaalida garan. Marka nabad sugidda Soomaaliya waxay u baahan tahay wax badan in laga xalliyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdisalaan Yuusuf Guuleed ayuu ahaa oo barnaamijkan marti noogu ahaa. Intaynu mar kale kulmi doono, hadduu Allah awoodil ogolaado, waxaan ku dhaafaynaa nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.